Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Malaay. Laba malaayaan sameynaya, laba designna waa u sameynaya, hal videona waa idinkaga dhigaa. See idin yeelaya? Okay, malaayga ugu horey waa kaasa, malayumbi waaye. Qaabka u sameynaya waxaa rabaa inaa aragtaan. Waa ujeedin soo maa? Okay, kan kaleetana waa kaasa, steak waaye asagane oo fresh ah, saas u guduudan. Asagane sidaa u sameynaya isagana waa arkeysaan. Labadoodana waxa waaye hal video idinkaga dhiga, maadaama oo lagu qadeyn rabo, laakiin laba siyaabo oo kala duwan ayaa u sameynaya insha Allah. Malaayagan waxaa la dhahaa waxa aad markaas kariso oo cuntadii markaas aad karisad, haddaa bariis karisay, haddaa baasta karisay, haddii waxba aad karisa adiga aan reerka iyo ilmaha iyo xaajiga aad siinaysid, waa inaad saxan u raacisaa oo markaas ama bariis ama baasta wixii la cunayo lagu cuno raaciyaa la dhahaa diyaaradda. Okay, waa idinla kaftama, raali ahaada. Saxankaas waxaa waaye waa saxankii la raacinayay qadada, hadday bariis ahaan laheyd, hadday soor ahaan laheyd, hadday baasta ahaan laheyd, hadday waxay rabta ahaan laheyd, wixii markaas lagu qadeynayo aada ugu talagashay qadada, waa saxankii raaci lahaa waaye. Insha Allah waxaan ka sameynayaa laba saxan oo qurux badan. Qaabkaa u sameynayo iyo sidaa u sameynayana insha Allah waa ka heli doontaan. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Walaalahayga qaaliga meel walba adduunka ka joogta waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe sameeya ee hore ugala pageka. Waxaa la dhahaa mininka mininkaaga waaye, soo dhawaada. Okay, asxaabta hore loola joogtane way ku mahadsan yihiin sida aad u like gareyseen videoga xale aad soo gelinayay, maadaama idin dhahay qaybta like iga soo dhisa. Waa maleynayaa videoga keliya uu luuskiisa yaraa waa xalay. Okay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana sidii oo kaleeto waa walaashiin oo mar walba jecel inay wax wanaagsan idiin soo bandhigto. Haddaad like ii saartaan iyo haddaad comment dhiirigelin iyo haddaad fariin ii reebtaanba, waxaa waxba idinkama dhibeyso. Anna waxay ii noqonaysaa dhiirigelin oo waxaan kasii qaadayaa dhiirigelin. Waxaan dareemaya inaan wax wanaagsan sameynayo, meeshaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Dhiirigelinta qofka ma sameeyo ee shacabkaa sameeyaan, shacabkii ayaa tihiin. Marka insha Allah dhiirigelintiina waa ii muhiim. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad waxyaabaha aan idiin soo wadana aad ka bogan doontaan insha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegay shal, waxaan idin dhahay websiteka booqda. Websiteka howlaa ka socoto, micnaha designkii oo backgroundkiisa iyo qaabka uu websiteka facekiisa noqonayo ayaa la hagaajinayay. Waxaan idin dhahay booqda, haddaan wax ka bedelayo iyo haddii kaleeto iisoo sheega. Wax iisoo sheega malahan. Websiteka howl ayaa ka socoto. Waxaan rabaa websiteka backgroundkiisa inuu noqdo background qurux badan. Qaabka hadda loo design gareeyeyna waxaan rabaa inaad ila jagweysaan. Weli howl ayaa laga wadaa, wixii laga bedelayo iyo waxaan laga bedeleynin. Insha Allah markii laysku raaco uu okay noqdo ayaan waxaan ku bilaabi doonaa alaabihii aan ugu talagalay iyo videoyada aan ugu talagalay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad booqataan, aad jawaab iiga keentaan insha Allah. Videogeenan cunto karintan waxaan rajeynaa inaad like siisaan, share siisaan, subscribe, comment, wixii dhiirigelin waa xaggiina. Haddana jikada aadaynaa, soo baxa asxaabi. Waa kusoo noqday. Waxaa kusoo darayaa subag yar. Subaga kadib waxaa kusoo darayaa basal aan ku shiilayo. Basasha markaa ku shiilaayo waxaa rabaa inaan kusoo shubo yaanyo, yaanyo oo soo shiiday. Malaayga laba nooca idiin karina aan u karinaa, soo idinma dhihin. Insha Allah waa ka faa'iideysin. Malaay wuu ka buuxaa noocba nooc ya insha Allah. Pagekayga malaay iyo hilib iyo chicken waa ka buuxaa, midkaa rabtaad ka daawanaysaa insha Allah. Ma midba design loo sameynayo. Marka insha Allah waa ka heli doontaan. Hadda meesha waxaan ku shiilaya waa basal oo jeex, waa jeex basal ah, waa jeexi kale, waa kaasa. Marka jeexa basasha iyo subaga isku shiila, maasha Allah, way isku carfayaan. Subagana aada ugu carfinayaa cuntada. Yaanyadina waa kaas, waa soo shiiday, waa afar xabo oo yaanyo ah.
Daahba ma lahan. Ani video duubaale maahane, waxa markaas sameynaysa isku daahba ma lahan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waa ka bogan doontaan. Okay, waxaa kusoo daraa jab maraq digaag ah. Waxaan kaloo kusoo daraa cusbo. Cusbada iyo maraq digaaga inay qiyaasta aad waxaad karinaysa ay isleeyihiin la rabaa. Waxaa kusoo daraa hal xabo oo shiishiid ah. Okay, markaa hal xabo shiishiida kusoo daro, waxaan sameynayaa amaanaan siinaa, daboolka u dhiibaa. Markay biyaha ay yaraadaana isku soo noqonayna. Kan wixii kaloo ku daraaya meeshaas ayaad kala soconaysaan. Waxaan soo saaray birta, waxaan kusoo riday subag yar. Waxaa rabaa in aan malaayga sameeyo. Laba malaayga laba noocaa loo sameynaa, soo maaha? Insha Allah hadda yaanyaan soo saaray, yaanyadaas malaayaan ku sameyn doonaa. Kan waxaan ku sameynaya malaayga oo steega ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ila socotaan. Kana gooniyaa u sameynaa malaayga, basasha jeexi kale kusoo shubay, kan kaleetana gooniyaa u sameynaya. Marka insha Allah saasa iila soconaysaan. Basashaana huurineynaa hadda. Waa dabool, waa ujeediin, waa noo shiilmay waxyar. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo filfil ah. Oo aada u yar. Waxaan kusoo daraa wax yar oo maxaa la dhahaa oregano ah. Basasha way noo huuray, waa ila socotiin, soo maaha? Oregano waa taa, saasay u taalaa. Waxaan kusoo darayaa basbaas oo jajaban ama chili flakes. Haddaada cunin waa iska daynay basbaaska, muhiim ma aha inaad ku darsatid, qofkii rabo le waayo. Okay, waxaan ku darayaa liin dhanaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo jikada loo isticmaalo. Okay, liinaa kusoo daray. Waxaan ku darayaa chicken masala. Okay, chicken masala markaa ku daro, waxaan ku darayaa wax yar oo curry powder ah. Curry powderka coming soon waaya. Okay, sidaa hadda ujeedaa markaa u haysano, waxaan kusoo darayaa, waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waa coconut waaye oo cooking oil ah. Waxaan kusoo daraa wax yar oo liin ah, wax yar oo maxaa la liinta ku dar oo cusbe ah oon aada u badnayn. Waxaa la rabaa waxaa dhan aa ku dartay inay qiyaasta meesha isku keento oosan kala badanin. Markaas dhadhankiisa wuu fiicnaana, laakiin haddii marba wixii ay kaa bataan. Waxaan ku daraa wax yar oo maraq digaaga oo budada ah, asagana cusbo badan uu leeyahay. Waa inaa u qiyaastaa oo cusbadiisa iyo dhadhankiisa asna aa ku xisaabtantaa oodan wax badan ku darin. Okay, waxaa rabaa inaan mamarino oo si fiican.
Insha Allah dhadhan fiican, qurux badan aa kasoo baxaya insha Allah, waana ka faa'iideysan si fiican. Saa markaan u marin, waxaa aadaynaa basashii aan soo shiilaynay oo noo guduudata u tegaynaa insha Allah. Twende. Basasha waa ujeediin siday u guduudata, soo maa? Waxaan saasaaraynaa malayg. Maasha Allah, si fiican way u caraftay. Waxaan rajeynaa inaa ujeedaan. Okay, sidaa ujeediina u shiilaynaa insha Allah. Inaad fahantaan rajeynaya. Kaamiradana idinkama jari doono insha Allah, waa dadaalayaa. Ininka un inaa ila socotaan isku daya. Markii aan birta aan saaray, dabka waa u dheereeyay, dabka wuu dheerayaa hadda sida ujeedaanbo. Maasha Allah, hanoo shiilmo, kadibna waa arkaysaan sida uu kusoo baxo, maasha Allah. Yaanyada markay karkartay, haddana mar labaadan shiidaya. Saas ila socdo sidii basashii waxa dhan aysan u muuqmuuqanin. Waa ujeedin maahana sida uu hoos dhan uu u gaduutay. Saasaa la rabaa inay waxa dhan isku gamaaraan. Kadib waxaa ku sameynaya insha Allah, ila socda. Qaybta kale haddana sidaas yeelaynaa, waa kusoo noqonaynaa idana. Okay, waxaa kusoo celinaya yaanyadii, haddana waa soo shiiday. Waxaan diidaya inay noqoto wax basasho iyo waxaas kasoo taagtaagnaadaana diidaya. Waxaa rabaa wax soft oo smooth ii noqdo. Marka hadda ujeediin, waxaan dhaqdhaqayaa makiinada ku dhaqdhaqayaa, kadib dabkana u dheereynayaa, kadibna waa ila arkaysaan siduu kusoo baxo malaayga kale. Hadda marka waxaa rabtaa kusoo darsanaysaa oo spices ah. Ani hadda waxaa kusoo daraa fish masala bis iyo basbaas yar. Markaas waxaa kusoo darayaa wax yar qaadada afkeeda hore oo fish masala ah. Waa fish masala, okay, iyo wax yar oo basbaas ah. Basbaaska haddaa rabta le waaye, adi optionka waa adi haddaa rabtid le waaye. Waxaa kusoo darayaa toon oo powder ah, iyadana qaadada afkeeda. Intaasaa ku labaayaa si fiican. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad fahamtaan oo ka faa'iidaysataan. Labada malay saa u karinaya, midna waxaan ku karinayaa yaanyadan qaabku ku dhamaanaya si fiican u faham, midka kaleetana saasaa u karinaya isagana insha Allah ila socda. Marka ay meesha noo mareyso, waxaa soo qaadanaynaa malaygii, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Sees wada siman waaye, qaabka adi usoo jaratay ku xiran tahay malayga.
Qaabka aa adiga u jarato waaye ama iigu jara aa dhahdo, asaga ayaa ku xukumo. Kadib daboolka u dhiibeynaa isagana. Hadda haddaa labtid, hadhow ha labin. Labida badan ka ilaali, waxaa jajabaya malaay dhan. Saas looma labo, inaa waxaa loo labaa tartiib tartiib iyo waa la tuugtuugaa. Marka waa dabooleynaa, waa kusoo noqoneynaa. Okay, waxaa kusoo noqonay malaaygii kale sidaa hadda ujeedaa. Biyaha markaa ku shubnay waa gedineynaa. Wuxuu noqonaa tartiib u gedi. Hadda anaa iga jarta xabadaas. Tartiib camal u gedgedi. Biyaha markaa ku shubnay, wixii dhan waxay noqonayaan caraf iyo gamaarkii dhan, uumitadii dhanaa hal mar baxeyso. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddana waxaan ku darayaa biyo yar, kadibna waa daboolayaa, waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa kusoo laabtay. Waa ujeedin biyihii inuu gursanayo. Waxaan ku darayaa hal qaado oo malab ah. Kadibna biyo kale ku darayaa. Kadibna waa kusoo noqonaynaa haddana. Waa ujeediin soo maa siduu waxa dhan isugu gamaarayo. Waa kusoo noqday, waa ujeediin. Dabkana waa ka daminayaa, dabka dhan qofaan ka dhigayaa, waa ka daminaa. Wax yar hanoo huurto, kadibna saxanaan soo saaranayna. Waa kaasaa, sidaas u badbadaya asagana. Isagana waa diyaar, asna wax yaraa ka dhiman, dabka waa laga daminayaa. Saas le qootadaasna inaa geesaa uga gelisid maahane, labo waaweyna ha labin. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas qurux badan lagu soo baxay. Waa noo diyaar. Malaay wuu ka buuxaa beeshka, laakiin wuu kala duwan yahay. Insha Allah waa ka heleysaan, tijaabiya. Waxaa rabtaa ku cunaysaa. Saxanaan soo qaadanay, waan soo saareynaa malaygii, laakiin se usoo saareynaa hituug camal inaa usoo qaadid waay oo ilaalisid. Inaa waxaa la rabaa aa ilaaliso oo ilaalisid. Waa la tuugtuugaa, ma fahanteen? Kaas aada u bisil yahay, laakiin waa dhadhaminaa haddaa dhexdid ya. Markaasaa waraa ka keenaysaa. Waxaa rajeynaa inaad si clean ah ugu jeedaan. Waa inaa aada u ilaalisaa, anoo ilaalina. Waa kaasaa haddaba, laakiin way fiicantaa dhexdiisa. Maxaa noo haray? Midkii kale haddana waan soo tuugtuugeynaa. Okay, asagana waa kaasaa. Maxaa noo dhiman? Kii kaleeto isna waa tuugtuugeynaa.
Okay, diyaar waaye. Kaas waxaa la rabaa waxa seriouska inaad aragtaan. Hataa soo guro keliya in la tugtuuga ma ogtihiin ya. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaa fargeeto. Basashii aan geeska uga shubaayay ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Ila socdo. Hadda sidaa ujeedaan waa kaasa, maasha Allah, quruxda badan leh. Waa basashii oon maxaa la dhahaa aan geeska ka saaraya ku huurinaya. Markaanoo kale ayaa u baahan tahay sida cunadaada u noqoto cuno dhammaystiran. Markaasaa diyaar waaye. Sidaa hadda ujeedaan inoogu soo baxday. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo, ka hadal ma leh. Wixii dhadhamiisa aniga waaye yaa, wixii dhadhamisa waa ani xaggeyga. Bismillaah. Naba caadi ma aha. Maasha Allah, markaasaa sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Ka hadal ma leh, ka faa'iideysta leh. Non stop haddaa iga maqasheen, waa kaasaa haddaa haysaa. Inaba caadi ma aha. Birta iyo dhadhanaankeeda maxaana kala haysto ya. Okay, kii kale ayaan soo diyaarineynaa. Sidaas ila socda, soo dhadhawaada. Waxaa ku dhaha alaabtan haddaad tijaabiso, waxaa ballana inaad farta leefto ya. Saa hadda ani birta uga shaqeynayo camal maaragta ina uga shaqeysaan. Bal xaajigii reerka ha laga dhiso iyo caruurta. Hadday ilmaha cunaayan, basbaaska ha laga daayo ya, basbaaska ha laga daayo. Kii kalena waa kanaa, diyaar waa. Haddaa kadibana dabka asagana waa noo soo guraya. Waxaa soo guraynaa saxankii labaad. Sida idiin sheegaba, waxaa waa alaabtan hala raaciyaa la hala raaciyo. Waaw, inaba caadi ma ah. War waxaan ku dhaha alaabtan ka hadal ma lehee yaa. Kolley ka faa'iideysta. Shukri waa walaashiina idiin dadaaleyse yaa, ha laga faa'iideysto. Inaba caadi maa. Isku dhuuq haddaa maqli jirteen waa haysiin. Waxaan isku dhuuq waaba maqli jirteen. Maasha Allah, ka hadal ma leh. Wax laga hadlo meesha asxaabta maba yaalaan. Waxaa la rabaa keliya le inaad like, share, subscribe, comment waxa dhan aa isugu dartaan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Okay, weli waa wadaa ila malaayga ugu badnaa soo maa. Waa soo gura weli, laakiin waa inaad tartiib. Wow, waa idin sheegay ani waxaa idin dhahay non stop, non stop waaye. Alaabtan waa non stop. Haddaa idin dhaho waa non stop, macnaha ka hadal male waaye. Marka insha Allah wixii aad ka faa'iidaan igaga soo duceeya le bes. Wow, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa malaayumbigii sidaasaa kasoo dhignay. Haddaba ujeedaa ya, alaab yaroo smooth ah oo soft ah ya, wax afka kaa galgalaaya lahayn ya. Iskala kicihe, waa inaa iskala kicisaa adiga. Anoo idinkala kiciye, idinkan iskala kiciya ya, idinkana iskala kacsha. Okay, sida wanaagsan ay la socotaan waa ujeediin. Malaayigii waa kasoo tuurnay, malaay yumbiga ahaa. Malaayga isticmaalnana waa yumbi.
Waxaa maqli jira tartaba tartiibaa loo cunaa, sacuubaan soortaa lagu cunaa. Ya malaayiga uu fara badan yahay, malaay daambiri waa iga barateen. Ya dadaa weligii ma maqlin dhahay malayga oo daambiriga. Hal xabaa haray, intaa saaraya. Okay, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Wixii dhadhamis waa aniga xaggeyga, wixii iskala kicisana waa ininka xaggiina. Ya maasha Allah, inaba caadi ma aha. Markaasaa sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Waa kaasaa, wixii dhadhamisa iyo wixii iskala kicisa waa qaybsanaynaa, soo ma? Maasha Allah, inaba caadi maaha. Dhanagiisana ka hadal ma leh. Kuduba inaba caadi ma aha. Waa bilaabe, waa non stop. Lafahana yiniska geesaha ayuu lafa ku leeyahay malaayumbiga, iska ilaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Okay, sida wanaagsana ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Malaygii sida ujeedaan quruxda badan ayaa kusoo baxay, maasha Allah. Ka hadal maleh, ka hadal wax la dhaho ma jiraan. Marka ka faa'iideysta le waayo. Waxay noo balan kheyr iyo nabad. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin wax la dhaho. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bagan doontaan. Malaayga waa kaasaa, waa malaayuumbi hadaa maqasheen. Maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxay, inaba caadi ma aha, ka hadal ma leh. Waa kaasaa, ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, ya soo hee dhadhawaada. Wixii ducana igu soo kilkila. Marka insha Allah waxay noo balanay Jannatul Firdowso. Waxay idinkaga.